Dib doorasho faraha la isaga gubtay oo caalamka oo idil indhaha ku wada hayay xalay ilaa subaxdii hore ee saakay ayaa weli meel xasaasi ah maraysa, inkastuu weli hogaaminayo doorashada madaxweynaha ruuxiga ah ee Turkiga, Rajab Tayyip Erdogan. Madaxweyne Erdogan oo xalay goor dambe taageerayaashiisa kula hadlay afaafka hore ee dhismaha xisbigiisa AK Party ayaa sheegay in uu aaminsan yahay inay ku guulaysan doonaan doorashadan marka la wada tiriyo sanduuqyada harsan oo idil. Erdogan ayaa sidoo kale sheegay in codadka ay dhiibteen Turkida ku sugan dibadda Turkiga aan weli la wada tirin, uuna isaga hogaaminayo sanduuqyada hadda la furay, marka la wada furana uu si sahlan ku keensan doono tirada codadka laga rabo si uu u guulaysto wareegga koowaad ee tartanka. Madaxweyne Erdogan ayaa raaciyey, xitaa haddii ay natiijadu noqoto mid ka duwan sida uu filanayo, uu ku qanacsan yahay mar kasta uuna u mahadcelinayo dhammaan dadkii codadkoodu dhiibtay. Tirakoobyada rasmiga ah ee xilligan ayaa siinaya madaxweyne Erdogan in ka yar 50% codadka la tiriyey ilaa hadda. Kamaal Kılıçdaroğlu oo ah ninka iska soo horjeedaan ee cilmaaniga ah ayaa ku dhow 45%. Haddii la xaqiijiyo sidaas, waxay noqon doontaa markii ugu horreysay oo qof la tartamayo Masar Erdogan u gudbiyo wareegga labaad ee tartanka madaxtinimada. Shir jaraa'id uu qabtay subaxdii hore ee saakay, Master Kılıçdaroğlu ayaa ku eedeeyey xisbiga madaxweynaha talada hayo ee AK Party inay faragelin ku hayaan tirinta iyo warbixinta natiijada. Dhanka kale, madaxweynaha muxaafadka ah ee siyaasadda Turkiga gacanta ku hayay 20kii sano ee lasoo dhaafay ayaa taageerayaashiisa ugu sheegay Ankara inuu ku kalsoon yahay inuu weli madaxweyne sii ahaan doono. Xalay saqdii dhexe, madaxa guddiga doorashooyinka Turkiga ee loo soo gaabiyo YSK ayaa saxaafadda u sheegay in 87.13% la furay sanaadiiqda codbixinta, kuwaasoo laga keenay gudaha iyo dibadda dalkaasi. Codadka horudhaca ah ee ilaa hadda la kala haysto ayaa kala ah 49.35% uu haysto madaxweyne Erdogan iyo 44.99% oo uu haysto Kamaal Kılıçdaroğlu. Haddii ay dhacdo in wareeg labaad la aado, madaxweyne Erdogan ayaa u baahan doono in 1.5% oo keliya uu ku darsado codadkiisa si uu ugu guulaysto doorashadan. Waana musharaxa haysta rajada ugu fiican ilaa hadda. Natiijada rasmiga ah ayay ku dhawaaqi doonaan guddiga doorashooyinka saacadaha soo aadan. Wixii warar dheeri ah ee ku soo kordha doorashooyinka Turkiga waxaad si toos ah kala socon doontaan page-kan Malin Media iyo YouTube channelkeena Malin Media. Gulaa gulaa.